Daawadayaal, waa barnaamijkii Af iyo Suugaan. Maantana waxaan halkaygii ka wadi doonaa, Allaha u naxariistee, maansadii iyo gabayadii iyo waayihii Cali Cilmi Afyare, gabyaagii la odhan jiray ee caanka jeer aad iyo aad caanka u noqday, gaar ahaan Soomaalida iyo suugaanteeda ka soo dhex baxay laga soo bilaabo bartamihii qarnigii 20aad ilaa intii uu ka geeriyooday 1986-kii. Allaha u naxariiste. Cali Cilmi Afyare miraha ka sokow iyo ujeeddooyinka soomaalinimada iyo haddii Alla kuu roon yahay dhaqanka ee uu ka hadli jiray ka sokow, wuxuu lahaa luuq la yaab leh oo ciddii maqasha ay ku khasbanaato inay dhagaha u dhigto. Cali Cilmi gabayo badan oo siyaasad iyo bulsho iyo haddii Alla kuu roon yahay kaftan iyo ragay isu jawaabeen iyo intaas oo idilba wuu leeyahay, inkastoo nasiib darro diiwaankiisa aan weli la daabicin. Maanta waxaan halkan ka soo jeedinayaa marka tix uu tiriyey 1960-adii oo ku saabsan arrimo ku saabsan dhaqanka Soomaalida. Waxaa jira waxyaaba hadday ku soo maraan aad hifato oo aad nacdo oo aad hah tidhaahdo. 7 waxyaalood oo haddii qofka Soomaaliga ay soo maraan uu maaragtay ka hifto oo uusan jeclayn, haddii yani waa waxyaala uusan filayn marka hore inay dhici karaan, laakiin markay dhacaan uu ka hifanayo qofku, haddii Alla kuu roon yahay, oo uu nacayo oo uu iscuncunayo. Sababtuna waxa weeye wax aanu filayn iyo ayaa yani la soo gudboonaaday, meel aan uuna filayna waa uga timi. Labada arrimood ayaa ugu wacan. Arrinta hore maxay ku saabsan tahay? Arrinta hore waxay ku saabsan tahay fardaha. Faraska haddii waa la dhaqaaleeyaa, sangaha ah waa la dhaqaaleeyaa, haddii Alla ku qolku jiraa laga dhigaa, subag baa la siiyaa. Ragga farda jacaylku inta ka batay, haddii farda dhaariga ahayna had iyo jeer waxay wanba inta u qaraan bay bari siin jireen. Markay barida siiyaan iyo cawskaa iyo qolku jirana ka dhigaanoo weliba ay ku waraabiyaan halka uu jooga aysan aroorin, ayuu xoog yeelanayaayoo markaasuu hawl kasta oo aad rabto uu kuu gudahaya, haddaad dagaal ku gelayso iyo haddii tartan aad ku gelayso iyo haddii Alla kuu roon yahay wixii adigu aad ku gelaysaba. Marka farduhu kama soo horaan dhaqaalaha. Laakiin ka waran kii aad dhaqaalayso, faraskii aad dhaqaalayso oo saa u dhaqaalaysay, maalinkii dagaal la galo hadduu dirgan waayo oo haddii Alla kuu roon yahay ama col kaa celin waayo ama col ku dhex gelin waayo ama kaala carari waayo, hah ma waad huraysaa weeye. Markaas gabayga magaciisuna waxaa la yidhaahdaa ama dhextaalkiisu hah ma waad huraysaa, ma huraysid weeye macnaheedu. Ninkii ka sheekeynayay fardaha, haddaan xoogaa yar ku dheeraado, oo gabyaaga ahaa, faras wuxuu lahaan jiray Cali Sharmaarkaa la odhan jirayoo reehobyood buu ahaayo, wuxuu lahaan jiray faras la yidhaahdo Qurux Boob. Markaasuu u gebiyo wuxuu yidhi: midabkaagu quruxow sidii qadow ma laaceen ee qundhac laguma. Qundhacdu waa qoraxda soo baxda aroorta subaxii markay soo baxdo. Midabkaagu quruxow sidii qadow ma laaceen ee qundhac laguma moodeen, cadceed qabatay uunkiiyo dadku uma qushuuceen sidii qaali soo degay buu. Marka yani quruxdiisii buu ka yaabay. Qabay kaama siiyeen wankan qalee dharaartii qaroorkii ka soo haray fankii kuma qasaaleena bu. Subagii buu haddii Alla kuu ugu duugay fankii iyo haddii Alla kuu ron yahay faraska dhabarkii. Waa ta faraskaas saas loo dhaqaaleeyey. Marka waataan soo sheegayoo haddii uu noqon waayo wixii aad ka filayso uu kula gaabiyo, markaas hah ma horeysid.
Weeye ujeeddada faraska uu ka leeyahay. Marka hore wuxuu ku xijinayaa hal markaa curatay amaba curad ahaydba, laakiin hooyadeed ay caano badan lahaan jirtay. Hameenkii dambe ayaa martii kuu timi, weliba marti qaraabo ah oo xigto ah oo xigaal ah oo ama xidid ah oo aad ka xishoonayso ayaa kuu timid. Doobtihii baad la aadda markaa, birihii waa dhiiqa weyday, waxba waa laga waay. Taasi markay kugu dhacdana hahma waad huraysaa weeye ujeeddada uu Cali Afyare leeyahay. Waa tahay, waana jilaal oo marti baa kuu timid oo yani dhibaato waxay hashi waxay baajin weyday. Marka waxay kugu noqotay markaad caana ka weyday iyadii inaad u loogto ninkii ama wan ama ceesaan ama orgi soo qabato oo aad u gowracdo, ilaan waad ka xishoonaysaayo dee xil baa ku saaranoo waa marti. Haddiise hashu caana lahaan lahayd ku filan, uma baahateen inaad neef qasho. Waa tahay. Wuxuu ku xijinayaa saban iyo isaguna abaara ayaa haddii Alla kuu roon yahay meel waxaa lagu sheegay roob ka da'ay, saymo roobaadoo meel helay ayaa la sheegay. Markaasoo kale ninkii gaadiid leh baa u hormara gaadiid fiican. Marka haddaad awrkaagii inta soo qabato aad rarto oo aad leedahay alla ilahe guuro iyo caraababa ku gaar meeshaa roobku ka da'ay, oo mar alla markii la raro oo alaabtii la saaro uu dirgan waayo, ka cibo waayo, alaabtii la kici waayo, hah ma waad horeysaa iyadana. Markaasna waa inaad hah tiraahdaa, weliba yani ku raagtaa oo aad habaartaa ratigii. Kaasina waa tan saddexaad. Tii afaraad waxaa weeye cirka jiilaalka markay tahay, daruur kasta oo cirkas yani lagu arko reerbaadiyaha Soomaalidu waa jecel yihiin oo waxay ka fishaan inay da'do. Haddii marka cirku daruuro badan yeesho oo higil madow noqdo oo haddana waxba ka soo dhici waayaan, uu di'i waayo, markaas oo kalena cirkii qudhiisii ayaad habaartaayo ha ma horeysid ayuu leeyahay Cali Cilmi. Waa tahay. Maxaa ku xiga? Fuliga iyo dagaalka. Dagaal baa la gelayaa, ciidan baa tihiin. Ninkii haddii Alla kuu roon yahay cadowga xaggiisa kaa xigay, dhinaca uu ka xigo cadowga, haddii cadowgu soo dhaafo oo raggii dagaalka ku jiray haddii Alla kuu roon yahay ay bartamaha galaan oo fuligiina uu banneeyo dhinacii uu ku jiray, isagana hah ma horeysid ayuu leeyahayo hah ma waad horeysaa weeye, waa habaar weeye. Wuxuu u dambaysiiya markaas ninka bakhaylka ah oo aad ku soo hoyato oo aad soo haybsato weliba, ama qaraabo ha ahaado ama aqooni kale ha ahaado, is aqooda waad soo haybsato, waxaad tiri hebel baan u socdaayo, hadhow waad u timido. Markaa u timido gogol kuma siiyo, meeshuu hadal fiican iyo soo dhoweyn kaa odhan lahaa wuu ku xumaynayaa, wuxuu rabaa inuusan wax ku siin buu rabaa, laakiin yuusan waxba ku siina hadduu hadalka xun kaa daayo yani ayaa wax dhan ah. Markaasuu leeyahay kaasoo kale haddii aad la kulanto ama aad ku soo hoyato ama rabbi ku bado, hah ma horeysid ayuu leeyahay. Toddobadii qodob oo Cali Cilmi Afyare uu gabayga ku sheegay, weliba gabay caana ayuu ahaa lixdanadii, hah ma waad horeysaa uu yidhaahdo, oo inta toddobadaas mid walba uu habaar raacinayo, wuu habaarayaa. Faraskii u imow marka, faraskii ayuu ku bilaabayaa. Adigoo hub iyo haybad leh oo hodan ismoodaya, haddii weerar kugu soo habsado, hiirta waa beriga sange loo han weyn yahay, haddaad heense kula roorto, qalabkii la saari jiray oo dhan baad ku boobta. Xakamaha haddii lagu hantiyo jaro la hiigeeyey, seelada haddii lagu hiloo la hubanaysiiyo, hardafkiyo hankaabsiga hadduu nadigu haareeyo oo uu hargaamada sidii haad u lali waayo, hahma waad huraysaa, dugaag hilib ha kaa quuta. Wuu habaarayo in dugaag cuno ayuu ku habaaray. Waa tahay.
Waxaa u timaadaa hashii badhada ahayd iyo martidii ay kaa hanan weyday ee aad ku qasbanaatay markii dambe neef aad jeceshahay oo wan aho ama aad safarsan lahaydoo ama aad haddii aad si kale yani wax kale ku samaysan lahayd ay kaa malegtay markii caano ku filan martidii u helin weyday ama looga waayey. Jiilaal hawaarsaday hadduu ari cid hayn waayo, isagaa hilbiya maalis loo hodan la waageele, isaguu sabool ugu hirtaa rar iyo haaneede, adigoo horweyn soofsaday oo hara ku shoobaya hilibnimaa tihiin iyo haddii gacal ku soo haybsho, waa qaraabadii iyo ehelkii, haddii aad hubweyntii bahdaa gala u haydaanto, baranboori hogadii dhashay, baranboori hogadii dhashay oo gool ku hana qaaday oo hooyadeed badin jirtooo loo hormara geela, haddii aad muraha hoos geyso oo heensi kala weydo, loogsiga habeenkaa haddii ay neef ka hanan weydo, hahma waad huraysaa allow bala ku haaneedo ayuu in bala haaneedo bala maasho bala ku maashi weeye ayuu ku habaaray. Taasina waa hashii badhada ahayd ee martida haddii aala kugu ron yahay wax looga waayey. Wuxuu ku xejiyey sidaan soo sheegay awrkii rarka la kici waayey goortii loogu baahi badnaa ee hayaanka in la hayaamo ay ahayd ee meelihii roob ka da'ay yaan lagaaga hormarin uu nin walbaa leeyahay, isaguna uu la habsaday wixii la saaray. Wuxuu yidhi hoga kulul abaar lagu huf yidhi, halac isdhaafaya dhirtoo hugu ka duulo, dhirtoo hugu ka duulay iyo darkoo horad ka yeerayso, hilaac bilig leh hoga muuqata iyo haraji dhaamaysa reerkoo horseed loo diro oo geedi lagu heeso layskuma halleeyoo dameer waa hungoo kale eh halina maalis bay leedahay iyo muro ku haaneede, awrkii hayina baad hoggaan kula hagaagtaayey. Geela Soomaalidu awrka unbay rarataaye, sida Carabta geela dhadig ma fuusho oo ma rarato umana quurto. Waa yani inay hal irmaan uu qofku yani fuuro ama uu haddii Alla kuu ron yahay rarto. Soomaalidu uma quurto, laakiin Carabta waa u quurtaayo geela dhadig bay Ilaahay amarkii fuulaan. Ma aqaan sababta ku khasabtay, waa u dhaqan. Awrkii hayina baad hoggaan kula hagaagtaaya jilbahaara weynow garuud karinku haar yeeshay oo kurusku haan la eg yahay oo haybad iyo xoog leh, hareeraha wax laga joogsado oo lagu hidiidaaba goortii la hoosimo, haddii uu hilig awood waayo, hahma waad huraysaa allow heerye adan qaadin. Wuxuu ku xijiyey cirkii daruureynayay laakiin aan roob ka da'ayn. Cirha kiran habeen iyo dharaar higa la soo saaray oo ciiryaamo hoosiis leh iyo habay andaynaynin oo meel habeen lagu dhixiyo hare biyeyn waayey, hahma waad huraysaa allow allow aadan dib soo hoori. Cirkii laftiisina waa habaaray, hadduuse soo hooriyey u daran tahay. Soo carow innaga ma aha. Waa tahay fulayga iyo dagaalkana waa kan. Dhallin wada hobshayn jiray, dhallin wada hobshayn jiray haddii duulan la habeeyo hubkoo lala ordaayo iyo hadday heeganow noqoto, hanqardhacay sidiis meel rasaas hugun ka yeerayo higta berelka haadkoo dherga iyo higil madoobaaday, fulaygu waa nin kula haybada oo laga hayaa meelee halkuu kaaga toosnaa hadday dhaxani kaa hayso, hahma waad huraysaa allow gaala ku hilbayso. Isna wuxuu ku habaaray inuu gaala u gacan galo oo ay hilbayso. Waa tahay. Ugu dambaystiina waa ninkii la odhan jiray bakhaylka, oo muxuu kaana ku yidhi?
Wuxuu yidhi haawiye lagey waa bakayl lagu hungoobaa. Haddii aad waaye soo haybisood hawshii ku abaaddo, hoygiisa adigoo yimi oo hadiyad dhowraayay hantibayuu ku siinine, hadduu kuu hawali waayo oo hadalka kaan laga heshiin kugu horraysiiyo, hahma waad huraysaa. Allow lagu hadhiineeye buu yiri. Wuxuu ugu dambaysiiyey, uguma dambayn bakhaylku iyo mid baa ka dambaysaye, waan iloobay hadda un baan xusuustaye. Wuxuu ugu dambaysiiyey gabadha quruxda badan oo halalac tiraahda, oo haddii Alla kuu ron yahay aad dayaxa moodo quruxdeeda iyo sunniyaheeda iyo indhaheeda waaweyn iyo dhexda yacni yar iyo haddii Alla kuu ron gabadha sidaas ahoo ninkii haddii Alla kuu ron yahay markii la guursado, laakiin kulligood ma wada aha, qaar baa ah. Markii la guursado hadhow oo yani laguu gurigeeyo, wax alla wixii haweene yaqiin oo hawl ahaa iyo wixii iyo xurmadii aad ka weydo, taasna hama waad horaysaa ayuu ugu dambaysiiye. Oo wuxuu yidhi inan hararactiri aan xarago wax uga hoosaynin, oo marada hoofaarisay oo timaha hayraysa, oo aadan aqoon hore u qabin hadowse kuu laacay, waxaad bila ku reentaba haddii hoy laguu geliyo, haasowga sheekada hadday kula hufnaan weydo, habkii dumar lahaan jiray haddii heerna laga waayo, hahma waad huraysaa timaha hana ha kaa xiirta buu yiri. Timaha hana ha kaa xiirto. Gabar timaha laga xiiray dee aad iyo aad bay yani ma fiicna, waxa la jecel yahay iyo waxay Soomaalidu ku kacdo midna maaha. Toddobadii qodob oo Cali Cilmi yani uu ka teliyey dhaqanka Soomaalida, sida Soomaalidu wax u jeceshahay yani waxna u necab tahay, faraska haddii Alla kugu ron yahay, hash geela, fardaha, abaarta iyo awrka, haddii Alla fuliga iyo dagaalka, bakhaylka iyo sooryada iyo haddii iyo martida iyo gabadha haddaan soo sheegnay oo ahayd gabadh qurux badan oo aad iyo aad yani loogu hanweynaa, laakiin markay reerowday reer noqon weyday. Daawadayaal, maanta barnaamijkii Af iyo Suugaan halkaa ha noogu joogo.